نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، فصلوات الله من ربي وتسليماته عليه، وبعد، والسلام عليكم ورحمته وبركاته. إخوة الإيمان والإسلام، waxaa kaabigayna soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii uu barakeeyey Ramadaan ayaa kaabigayna soo saartay, iyadoo taariikhdu maanta ay tahay bisha islaamku marka waxa weeyaan 27 bishii sideedaad 1446, taariikhda miilaadkuna ay tahay 1225 ay tahay laba kun iyo ay tahay 2025 ay tahay bishii labaad waxa weeyaan 26-keedii aynu maanta taagannahay oo arbaco ah, maalin arbaco ah weeyi. Waxaynu soo dhoweynaynaa martida weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo inagu soo dhow oo aanay waxba ka hadhin ayaynu soo dhoweynaynaa. Istiqbaalu shahri Ramadaan ayaynu isxusuusinaynaa, ayaynu soo dhoweynaynaa, ayaynu soo gelbinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo bishaa barakaysan sidii uu nebigeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, oo uu yidhi: "Allaahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahuna gaadhsii Ramadaan, bisha Ramadaan ee wanaagsan ee qiimaha badan ee barakaysan. Taasuu Ilaahay qur'aankiisa ku caddeeyey subxaanahu caza wajal fii qowlihi tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu caza wajal bisha Ramadaan inuu Ilaahay nagu waajibiyey, uu dusheenna ku qoray siduu ummadihii kaleba uu dushooda ku qoray, sida aayaddan qur-aanka inoo tilmaamayso soonka. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay, dadkii rumeeyey Ilaahay rasuulka ee islaamka ahaa waa innaga. Kutiba calaykum, waxaa laydinku waajibiyey asiyaamu, soon baa laydinku waajibiyey. Soonku waa waxa weeyaan cibaado weyn oo aynu arki doonno qiimaha ay leedahay. Kamaa kutiba, sidii waxa weeyaan loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey idinka. Sababtuna waa maxay? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan iyo in kale wey, si aad Ilaahay uga baqataan weeyaan waxaa laydinku waajibay soonka. Soonkaasina waa maxay? Ayaaman macduudaat, waa bilo waxa weeyaan maalmo tirsan. Ayaaman macduudaat buu Ilahay yidhi, maalmo tirsan weeyi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay maalmahan tirsan ee yani way yar yihiin, waa maalmo tirsan. Faman kaana minkum, Ilaahay wuxuu leeyahay kii waxa weeyaan idinka idinka mid ah oo waxa weeyaan mariidan aw calaa safarin, ama dhoof ku jira ama xanuunsanayana, faciddatu min ayaamin ukhar. Kaasi waxa weeye isagu soonka waa loo baneeyo, wuxuu markaa waxa weeyaan uu iska cunayaa, uu iska afurayaa isaga, laakiin aftee si nidaam hoo edeb leh oo islaamnimadu ku dheehan tahay uu samaynayayo, dadka ku dhex cuni maayo wey. Isagu wuxuu wax ku cunayaa meel qarsoon oo ummadda Ilaahay uu ka xishoonayo Ilaahayba subxaanahu caza wajal. Waayo waa macsiyad weyn qofka isagoo afuro xitaa Ilaahay u baneeyey ummadda ku dhex cuna, waa macsiyad weyn. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii mucaafaa", ummadayda oo dhan waa la cafinayaa buu rasuulku yihi, ila almujaahiruun, kuwa dembiga la anbabaxay ee dibadda ula soo baxay ee ummaddan ka xishoonayn ee dadka dhexdooda ku samaynaya macsiyadda, sida qofkaas soomalo ku dhex cuna ummadoo kale, xataa isagoo leh: "Aniga Ilaah baa ii baneeye, waa xanuunsanaya, aad baan u bukaa, waa dhakhtarka ii sheegay, Ilaahayna waxa weeye diintiisu iigu baneeyey." Mar haddii sidaa ay tahay, haddana isagoo caynkaas loo baneeyey inuu ummadda dhexdeeda ku cuno waa macsiyad weyn wey. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahaa tirsan kii idinka idinka mida ee xanuunsanaya iyo kii dhoof ku jiraba, dhoofkaasna noocu doona ha ahaado, dhoof fududoo Ilaahay nicmada iminka nasiiye, diyaarad iyo tareen iyo dhoof markaa lula iyo dhoof waxa weeye gaadhi iyo wuxuu doona ha noqdee, safarba haddii la yidhaa, way u bannaan tahay qofka muslimka inuu iska afuro, inuu soomana kaasi waxa weeyaan way u bannaan tahay iyadana mar hadduu soofka dhibaata ku jirin wuu soomi karayaa, way u bannaan tahay. Sidaa daraaddeed Ayuu Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay bisha Ramadaan waajibnimadeeda Ilaahay inagu waajibiyey, ummadii inaga horreeyey iyagana uu ku waajibiyey subxaanahu caza wajal. Iyo dadka marka waxa iyagana yar tahayba oo ama waxay ku dhamaataa bishu 29 ama 30. Bilaha carabigu waa labadaa midun, 29 ama 30, sidaa weeyaanoo. Hadday 29 ku dhammaatana la odhan maayo maalin bay naga dhiman. Haddii kale 30 ina noqotana walilahi alxamdu. Biluhu carabigu waa sidaa, intaas sidaasunbay labadaa noocu weeyaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa nebigu u weydiistay, waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan ee qiimaha iyo qaayaha leh, oo Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeedana ina waafajiyo bisha Ramadaan ee qiimaha badan leh. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddii Qur'aanka iyada sii socoto Ilaahay wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa markaa waxa weeyaan aan karayn inay soomaan oo da' daraaddeeda, fafidyatu tacaamun buu Ilaahay yidhi. Waxa weeyaan miskiin waxay siinayaan dadkaa da'da noqday, rag iyo dumarba, ee da ahaan itaal u tabar gabay ee soomi karayn ee awooddii ka dhammaatay, inay iyaguna afturaan. Faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Qofka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa dhiganaya se shay markaa waxa weeyaan aan waajib ahayn, fa huwa khayrun lahu, isagay u fiican tahay. Waa taasi waxa Ilaahay subxana watacaala taasaa u wanaagsan buu Ilaahay leeyahy. Wa an tasuumuu khayrun lakum, waxaana idin fiican in aad soontaan, in kuntum taclamuun, haddaad og tihiin qiimaha uu leeyahay soonku. Oo haddii iminka safar aad tahay oo aad diyaarad ku dhoofaysaa ma tareen, dee maxay ku yeeli? Iska soon, kolli waad qalanaysaa, waad caafimaad qabtaa, balaayo ma qabtid. Soo safarkiina waa dhib yar yahay oo waxaad ku dhoofaysaa diyaarad ama tareen ayaad ku dhoofaysaa. Marka waa inaad marka waxa weeyaan soonto ayaa kuu fiican, oo aad marka waxa weeyaan ruqsaddii aanad marka waxa weeyaan lagu siiyey aad iska maaragtay aad daysataba ayaa kugu fiican. Sababtu waa maxay? Dhib baan kaa soo gaadhay soonka. Soon adag maaha, soon raaxa ah weeye. Waa soon aanad dareemayn dhibaatadii uu leeyahay, inuu dhibaato leeyahay oo dhibaataba lahayn. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina gaarsiiyo bisha Ramadaan, khayrkeedana ina siiyo. Haddaba maalmaha u horreeya soonku markuu soo galo, dadku waxa weeyaan way is iloobaanoo, dee waxa weeyaan soonkii wixii jebinayay bay samayn karayaan, sida inay cabbaan ama ay cunaan wax ayaa dhici karaysaa, oo taasna ay u keenayso basharnimo, bani aadamtinimo. Haddaba qofku wixii jebinayey oo ah cunto ama cabbid ayuu samayn karayaa. Wuu cabbayaa, wuu cunayaa, isma ogay, wuu ilowsan yahay, waayo waa ku jadiido maalinta horeysa ma tii labaad wey, naftii weli may baran, may leelinin, weli waxay maaragtay og tahay, ay dareensan tahay inay wuxuun cabtay, wuxuun cunto sideedii hore. Laakiin isagoo cuno cabbay buu xusuustay, soonkiisii waa sax, kama jabayo. Intuu aamusun buu afka iska biinaya, waxbaan cunay, waxbaan cabbay toona odhan maayo, oo hadal badan looma baahna. Mar haddii rasuulku muxuu yidhi? Inamaa adcamahu Allahu wasaqaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku yidhi: qofka Ilaahay baa cuntaysiiyey, cabisiiyeyna, Ilaahay baa waraabiyey, Ilaahay baa cunto siiyey. Bimacnaa wax dembiga uu leeyahay qofkaasi ma jiro. Oo soonka maxaa jebinaya? Cunto iyo cabid baa jebinaysa. In wax la cuno iyo in wax la cabo ayaa soonka jebinaya oo camdana. Laakiin hadduuna camdi ahayn oo khaladkaa uu yahay, soonka halkiibuu ka sii wadayaa, waanu iska aamusayaa, Ilaahay buu ku xamdiyayaa, soonkiina uu dhib yaraanayaayo. Dee waaba kaa iska quraacday amba iska qadeeyey. Xataa hadduu dhergo, ya dhandhamo maaha, xataa hadduu dhergo soonka kama jabayo. Mar alla markuu xasuustay intaa afka ku hayey ayuu tufayaa, dabeetana halkiisii ayuu ka sii wadanayaa. Alxamdu lilaah, waa mahad Ilaahay weeye. Taasi waa loo baahan yahay in shaa Allahu tacaala inaynu faahno, inaynu ogaano oon cilmi u yeelanno. Laakiin qofka hadduuna dee aanu ogeyn, uu cilmi u lahayn, wuxuu odhan doonaa intuu halkan iska intuu isagoo iska dhergay oo iska cabo biyihiina ka dhergay, "Alla, maanta anoo islosun baa iska cuno, dee miyaan soomanahay?" Halkaasuu ka wadaya, khasaaraya. Taana looma baahna. Oo marka waxa weeyaan dee khalad uu galay uunu garanayn inuu Ilaahay ka dhaafayo oon soonkiisa waxba noqonayn Ayuu markaa isagii galay. Sidaa daraaddeed waa inaynu cilmi u lahaano cibaadada aan samaynayno, noocay doontaba ha noqoto, inaynu cilmi u lahaano weeyaan. Wajazaakum Allahu khayra, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.